Yani qur-aankii oon akhrinayo salaaddii ku jiro ayaa intaan ishalmaamabaa qalbigaygu baxaya, waxyaalo kalean ku mashquulaya. Marka arrinkaasi waxaa keena salaadda waxaa ka maqan khushuucdii baa ka maqan. Salaaddu waxay leedahay qolof kore iyo waxay leedahay dhuux, ama waxaynu naqaano ruuxdii salaadda. Salaadda ruuxdeedu waa khushuucda. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Maxaa laga wadaa khushuucda? Xubnahaaga jidhkuna inay xasilaan, qalbigaaguna inuu joogo oo waxaad akhrinayso iyo xaalka aad ku sugan tahay iyo Ilaahay inaad hor taagan tahay iyo in aad qalbigaaga alle ku weynaado, waxyaalaha kale ee adduunyadana aad iska xidho, waxyaalaha kale ku mashquulinaya inaad iska xidho, adigoo dhan iyo qalbigaa inaad salaadda qaabisho, xubnahaaguna sidaa ku xasilaan, qalbigaaguna mar walba uu joogo alla ku weynaado, inaad Ilaahay hor taagan tahay mar walba aad xusuusnaato. Marka khushuucdaasi salaadda hadday ka maqan tahay, dee ruuxu markaasi waa mashquulaya, qalbigiisu waa baxayaa, adduunyaa ku furmaysa. Laakiin waxay u baahan tahay inaad mar walba ku dadaashood soo qabato. Waa mushkilo inaad wada haysato, waa mushkilo inaad wada haysato. Qalbigeennu waa mashquulaya, waa baxaynaa, kolba shaydaan baa dhinaca inaga soo gelaya, nafteennii bay saaxiib yihiin, kolba baab buu kugu furayaa, kolba muxuu ahay mawjad buu ku soo gelinayaa. Laakiin waxay u baahan tahay in aad nafta barto oo aad la dagaalanto oo aad isku kallifto inaad khushuucda salaadda heli karto insha Allahu tacaala. Salaadda waa asaxaysaa, salaadda waajibkeedu waa kaa dhacayaa, laakiin ajirka aad ka helaysaa waxay ku xidhan tahay kolba intaad khushuucdo, kolba inta qalbigaagu joogo ayaad salaadda ku leedahay, inta qalbigaagu maqan yahayna kuma lihid. Laakiin waajibkii Ilaahay kuu diray wuu kaa dhacayaa, oo lagu dhihi maayo salaaddii mar labaad tuko, lagu dhihi maayo ku noqo, lagu dhihi maayo. Laakiin wixii aad ka rabtay, abaalkii aad ka rabtay ee lagaa siin lahaa, kolba waxay ku xidhan tahay salaadaada intaad ku khushuucdo oo aad yacni qalbigaagu joogo. Marka isku taxalluji oo nafta la dagaalan, shaydaanka la dagaalan, isku day insha Allahu tacaala, waadna baran kartaa muddo markaad la dagaalanto ood isku taxallujiso, in yar in yar baa qalbigaagu u xasilaya, waadna baran insha Allahu tacaala inaad salaada gudaheeda ku khushuucdo. Wallahu aclam.